Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xihan channelkayga, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa idinka mahad celinayaa daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan. Axad ayaa sii dhammaanaysa, Isniino waa ay soo gelaysaa. Waa 26-ka bisha 12aad sanadka 2021-ka. Warbixinada aan idiin hayo waxaa ka mid ah booliska magaalada Columbus ee gobolka Ohio ayaa waxa ay maanta xaqiijiyeen in meydka galinkii dambe ee Jimcaha laga helay meel ka mid ah magaalada Columbus oo ahaa imaamkii masjidka Abu Hureyra, Sheekh Maxamed Xasan Ibraahim, iyagoo sheegay in bulshada Soomaaliyeed kadib markii baaritaanadii u horreeyey ay dhammaystireen in loo dhiibi doono si ay u aasaan. Islamarkaana waxaa sidoo kale warbixinta aan idiin hayo ay tahay in IRS-ta ay sheegtay in laba waraaqood oo kala duwan ay usoo kala dirayso qoysaskii lacagta child tax creditka sanadkan sii dhammaanaya ee 2021-ka qaatay iyo dadka aan helin lacagtii stimulus checka ee saddexaad ee la bixiyey, islamarkaana waraaqdaasi loo soo diri doono dadka aan lacagtaasi 1400 ahayd aan helin. Balse marka hore aan ku hormaro. Booliska magaalada Columbus ayaa galabta waxay xaqiijiyeen in meydka galinkii dambe ee Jimcaha laga helay meel ka mid a magaalada Columbus uu ahaa imaamkii masjidka Abu Hureyra oo lala'aa ilaa iyo habeennimadii Arbacada ahayd. Waxa ay sheegeen in meydka gaariga laga dhex helay oo meel ka mid ah magaalada Columbus laga helay la xaqiijiyey in uu ahaa imaamkii masjidkaasi, islamarkaana hogaamiye ka tirsan muslimiinta magaalada Columbus. Boolisku waxa ay intaasi ku dareen in meydkan oo xubno ka tirsan bulshada Soomaaliyeed ay heleen kadib markii baaritaano ay ku sameynayeen ilaa iyo markii lala'aa. Waxa ay boolisku xaqiijiyeen in qof la waayey lagu dhawaaqay Khamiistii kadib markii Arbacada booliska lagu soo wargeliyey, islamarkaana waxay xaqiijiyeen in meydkan laga helay wadada meel oo geeda ah, islamarkaana galbeedka wadada Joyce la yiraahdo gelinkii dambe ee Jimcaha. Boolisku waxay intaasi ku dareen in lagu dhawaaqay qofkani in uu geeriyooday markii ay saacaddu ahayd ilaa iyo 3:30 galabnimo ayay sheegeen in la dilay. Sida muuqanaysa, Arbacadii haddii la afduubtay, Jimcihii waxay sheegeen in 3:30 galabnimo la dilay meydka markii baaritaan ay boolisku ay ku sameeyeen. Laakiin waxa ay taliyaha booliska magaalada Columbus, Tim Baker, uu telefishinka 10 TV uu u xaqiijiyey meydkan la helay uu calaamadihii qofkii lala'aa ama imaamkii lala'aa uu lahaa markii ay meesha ugu tageen, laakiin waxay u baahnaayeen in xafiiska dembi baarista iyo baarayaashuba ay xaqiijiyaan in meydkan la helay uu yahay qofkii la raadinayay. Sidaan ognahay, wadankan qofka waa dhintay horey loogama dhawaaqo ilaa iyo fara laga qaado ama sidoo kale sharciyadiisii iyo laysku egiyo dadka u dhowaa DNA marka laga qaado hooyadii ama ilmihiisa, kadib ayaa lagu dhawaaqaa qofkan inuu yahay qof dhintay. Waxaa sidoo kale dilka, sababta dilka ay sheegeen inay tahay in qofkan la dilay ayay xaqiijiyeen boolisku. Waxaa sidoo kalena ay boolisku xaqiijiyeen kadib markii in baaritaanadaasi markii ay ku sameeyeen kadib ay bulshada Soomaaliyeed u xaqiijiyeen qofkan meydkiisa la helay inuu yahay imaamkii masjidka Abu Hureyra, Sheekh Maxamed Xasan Ibraahim. Waxaa sidoo kale ay boolisku ay intaasi ku dareen in markii baaritaanadooda ay dhammaysteen kadib ay sidaasi warbaahinta ay u sheegeen, ayaa sidoo kale waxa ay xaqiijiyeen in maadaama baaritaanadooda ay dhammaysteen, bulshada muslimiinta ee magaalada Columbus meydka la siin doono laga bilaabo maalinta berri ah, islamarkaana ay si ay u aastaan, islamarkaana aas ay ugu sameeyaan, maadaama dadka muslimiinta ay leeyihiin meelo gaara oo dadka ka geeriyooda ay ku aastaan. Sidoo kalena guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Columbus, Saciid ah Xasan Cumar, ayaa isaguna waxa uu sheegay in bulshada Soomaaliyeed arrintan ay si weyn uga murugoodeen, islamarkaana baadigoobkiisa ay ka qayb qaateen dad kor u gaaraya ilaa iyo 70 qofood. Hay-adda xuquuqda muslimiinta ee dalka Maraykanka u dooda ee CAIR ayaa sidoo kalena waxa ay ku dhawaaqday in lacag $10,000 ah oo la siin doono qofkii soo sheega warbixin la xiriirinaysa dilkan qofkii ka dambeeyey, islamarkaana sidoo kalena qofkaasi qofkii soo sheegay in la siin doono lacagtaasi abaalmarinta oo 10,000 oo dollar oo xubin sare oo ka tirsan hay-adda CAIR oo xuquuqda muslimiinta Maraykanka u dooda oo magaceeda la yiraahdo Aamina Burhumi ayaa iyaduna waxay sheegtay in uu ahaa qof ay dadka Soomaalida ama muslimiinta Columbus ay si weyn u jeclaayeen, islamarkaana ay murugo ay la soo gudboonaatay kadib markii ay waayeen xubin muhiima oo ka tirsanaa bulshada muslimiinta Soomaalida ah ee ku dhaqan magaalada Columbus. Haddaba sidoo kale boolisku waxay sheegeen sababta dilkiisa in weli baaritaan ay boolisku ay ku hayaan, laakiin waxay xaqiijiyeen in qof kasta oo wax warbixina ka hayo uu la soo xiriiri karo saraakiisha booliska ah ee baaritaanka ku haya kiiskan. Nambarka ay kala soo xiriiri karaanna waxa uu yahay 614-645.
4730, ama sidoo kale xarunta dhexe ee kooxaha dembiyada ku shaqada leh oo iyaguna nambarkoodu uu yahay 614-461-8477. Marka labadaasi nambar ayaa qofkii wax information ah oo ku saabsan amaba la xiriira dilka Sheekh Ibraahim, labadaasi telefoon ayay la xiriiri karaan si ay booliska ay ugu wargeliyaan in ay waxa ay ka ogyihiin dilkaasi. Nambaradaasi ayay boolisku ay soo bandhigeen, islamarkaana waxay sheegeen in lagala soo xiriiri karo. Marka hadda bulshada Soomaaliyeed maalinta Jimcaha ayay ku dhawaaqeen in mudaharaad weyn ay qaban doonaan, waxaana la filayaa in wixii beri ka dambeeya, maadaama holiday lagu jiray oo Christmaskii iyo maantana ay Axad ahayd, in laga bilaabo maalintii beri oo Isniina boolisku, maadaama baaritaankii ay meydkan ka dhammaysteen, inay kusoo wareejiyaan bulshada Soomaaliyeed si aas loogu diyaariyo. Dhinaca kale, hay'adda IRS-ta ayaa waxa ay ku dhawaaqday laba waraaq oo loo soo kala dirayo qoysaskii lacagta child tax credit-ka qaatay iyo weliba dadka lacagtii stimulus check ee saddexaad oo la bixinayo 1400 ahayd dadkaan helin waraaqa loo soo dirayo. Waraaqahan waa muhiim. Warbixintan waxaan jeclaan lahaa dadku inay si aada ay u dhageystaan. Hay'adda IRS-ta ayaa waxa ay ku dhawaaqday in laga bilaabo bishan December dadkii lacagta child tax credit-ka qaatay, qoysaskii qaatay, loo soo diri doono waraaqahaasi. Ilaa iyo January waa ay socon doonaan lasoo dirayo. Marka haddii December aysan kusoo gaarin, January ayay kusoo gaari doontaa. Waxay hay'adda IRS ay sheegeen in waraaqahan warbixino muhiim ah ay ku qoran yihiin, islamarkaana ay ka saacidayaan dadka lacagta child tax credit-ka qaatay marka tax returnka ay xareynayaan xilliga lagu dhawaaqo January ama February midkood ayaa xareyntu ay bilaaban doontaa, in ay lacagta waraaqahaasi ka saacidi doonaan marka tax returnka ay xareynayaan wax qaladaad ah inay dhacaan, iyo sidoo kalena in ay dib u dhac uu ku yimaado lacagtooda marka ay tax returnka xareeyaan oo la process garaynaya. Si ay uga fogaadaan, qofku waraaqdaasi marka tax returnkiisa uu xareynayo waa inuu ula tagaa qofka tax returnka u xareynaya. Hay'adda IRS waxay ku boorisay marka dadka waraaqahaasi helaya in ay xaqiijiyaan in waraaqdaasi ay gacanta ku hayaan oo aysan ka lumin, si ay gacan uga geysato marka tax returnkooda ay xareynayaan, waa lacagta tax returnka ee federaalka markay xareynayaan sanadka soo socda ee 2022-ka. January ama February midkood ayaa xareynta tax returnku ay bilaaban doontaa. Haddaba waraaqahan marka IRS ay soo dirayso oo dadka lacagta child tax credit qaatay loo soo diraya, nambarkoodu waxa uu yahay 6419, waa nambarka ku qoran. Waxaa la bilaabi doonaa December dhammaadkeeda, bishan aynu ku jirno, ilaa iyo January waa ay socon doonaan. Waxyaabaha ku qoran waxaa ka mid a marka lacagta cadada aad qaadatay child tax creditka 6dii bilood ay socotay, intii lacag ahayd oo qaadatay iyo weliba caruurtii aad ku qaadatay ayaa ku qoran, si uu qofku u xisaabsado lacagta usoo laabanaysa tax returnka. Waxaan ognahay maadaama sanad la bixinaya lacagtan 2021-ka child tax credit, 6 biloodna ay qaadatay, 6da bilood oo kale intii ay qaadatay oo kale ayaa tax return ahaan lagugu soo celinaya. Sidoo kalena qoysaska lacagta child tax creditka helay waxaa loo baahan yahay marka tax returnkooda ay xareynayaan inay isbarbar dhigaan lacagta child tax creditka oo ay heleen ama sanadkan sii dhammaanaya, islamarkaana ay barbar dhigaan lacagta usoo laabanaysa marka ay xareynayaan tax returnka sanadka soo socda ee 2022-ka. IRS waxay tiri waraaqahan aan soo dirayno warbixino muhiima ayaa ku jira. Marka qofku waxa ay u fududaynaysaa in sida ugu fudud oo tax returnkiisa uu u xareeyo marka waraaqahaasi ay soo gaaraan. Haddii aysan ku soo gaarin December, January ayay kusoo gaari doontaa. Haddii aad child tax credit qaadatay oo aadan waraaqdaasi helin, waa inaad IRS-ta la xiriirtaa si waraaqdaasi lagugu soo diro. Haddaba sidoo kalena qoysaska u qalmay inay helaan lacagta child tax creditka oo aan helin lacagtaasi child tax creditka, si buuxda ayay u claim garayn karaan marka tax returnkooda ay federaal ahaan xareynayaan sanadka soo socda ee 2022-ka. Qoysaskaasi waxaa ku jira qoysaska sida caadiga ah aan tax returnba aan xareynin waa ay ku jiraan. Haddii aad u qalantay oo adigu aad tax return aadanba xareynin, lacagtaasi waad claim garayn kartaa si buuxda marka tax returnkaada aad xareynayso. Sidoo kale dhinaca kale aan eegno waraaqda kale oo IRS ay soo dirayso. Waxa ay la xiriirtaa lacagtii saddexaad ee la qaatay ee 1400 ahayd dadka aan helin. IRS waxay tiri waraaqdan aan soo dirayno nambarkeedu waa 6475. Qofku waxa uu ku go'aaminayaa in uu xaq u leeyahay in uu helo, isagoo isticmaalaya recovery rebate credit, in tax returnkiisa 2022-ka marka uu xareynayo inuu helayo lacagtii 1400 ee dadka Maraykanka ah loo bilaabay Horaantii bishii March ee sanadka 2021-ka. Waxaa ku jirta sidoo kale lacagtii plus upka ahayd oo dadka loo soo diraya. Lacagta plus upka ahayd waxaa lagu saleeyey oo dheeraadka ahayd dadka marka la isbarbar dhigay lacagtii uu shaqeeyey qofku 2019-kii tax returnkii uu xareeyey iyo 2020-kii tax returnkii uu xareeyey ayaa la isbarbar dhigayey. Marka haddii ay yarayd lacagtii aad shaqaysay sanadkii 2019-ka oo ay badnayd 2020-ka midii aad xareysay, lacaga dheeraad ah ayaa dadka loo soo dirayay. Marka lacagahaasi plus upka iyo weliba stimulus check haddii aadan helin, waraaqdan 6475 ayaa lagu soo dirayaa. Sidoo kalena waxaa ku jira dadka SSA da qaata, dadka RRB iyo sidoo kale veteranska iyaguna waa ay ku jiraan. Marka waxay IRS ay leedahay dadkii horay inta badan dadku lacagtaasi stimulus checka ee 1400 waa ay wada heleen, laakiin dadka aan helin waxaa loo baahan yahay in waraaqdaasi ay xareeyaan, islamarkaana marka ay helaan lacagtooda ay dalbadaan recovery rebate credit iyagoo isticmaalaya, si buuxda ayaa lacagtooda loogu soo celin doonaa. IRS marka waxa ay dadka ku adkeynaysaa labadan waraaq oo nambaradooda ay kala yihiin 6419 oo loo soo dirayo dadkii lacagta child tax credit ka qaatay iyo waraaqdan kale ee 6475 oo loo soo dirayo dadka aan helin lacagtii stimulus checka saddexaad ee 1400 ahayd. Waxa ay leeyihiin waa warbixino muhiima ayaa ku qoran, waxaana qofka ay ka saacidaysaa in sida ugu dhaqsiyaha badan oo ugu saxsan uu u xareeyo lacagtiisa tax returnka amaba tax returnkiisa 2022-ka. Marka waa muhiim ayaa laleeyahay, qofku haddii uu helo waa inuu meel muhiima uu dhigtaa si aysan waraaqahaasi uga lumin. Waxaan filayaa marka dadku intooda badan in ay fahmeen warbixinadaasi la xiriira IRS-ta warkan ka soo baxay. Aad iyo aada ugu mahadsantihiin, waa idinka mahad celinayaa daawashada. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.